Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Canfarta ayaa wadda abaabulkii abid ugu cuslaa, duulaan culus ay doonayso inay ku qaada mar kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi degan. Kumanaan ciidanka Canfarta ayaa lagu diyaariyey Garani iyo Cundhuufo, iyadoo halkaasi lagu baahiyey muuqaalo ciidamo ay saraakiil kula hadlayaan, laguna wargelinayo inay isu diyaariyaan dagaal xooggan oo lala geli doono Soomaalida. Sidoo kale Canfarta ayaa baraha bulshada ka bilowday brobaganda ah Soomaali bayna soo weeraraysaa, waa inaan difaac gallaa, waa inaan intayna soo gelin aan gallaa, waa inaan intayna weerarin aan weeraraa, waa inaan intayna na soo gaadhin aan inagu gaadhnaa. Qorshe weyn ayay maamulka Canfartu dejiyeen, waxayna u badan tahay saacad kasta inay xabaddu ka bilaabatay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidaan ogsoonnahayba kumanaan hore oo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku maqan yihiin. Kacdoonka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa si weyn u xoogaysanaya, iyadoo gebi ahaanba baraha bulshada ay isqabsatay kacdoonka iyo dhaliilaha dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbinayo, iyadoo dhalinyaradu ay sheegeen inay noqon doonaan kacdoon wadayaasha dalka Itoobiya laga aabulaya, inay qayb libaaxla ka qaadan doonaan, iyadoo sidoo kale Oromadu ay bilowday kacdoonna ka dhan ah maamulka xisbiga talada haya ee Barwaaqo BB. Ayaana ilaa waqtiga ay shirweynaha qabsatay ay shacabka Itoobiya si weyn uga biyo diideen qaabkii ay wax ku wadanaya, qaabka ay rabaan inay wax ku maamulaan dalka Itoobiya iyo sida ay iskugu diyaarinayaan inay 30 sano oo soo socota ay dalkaasi hogaamiyaan. Sidoo kale deegaanada Carshin, Daroor, Gaashaamo iyo magaalooyin badan oo tuulooyinka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida dhaca ayuu amnigoodu faraha ka baxay, iyadoo dhalinyaro da'yar ah ganacsata ah ka yimid gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, ay jamhadii ay ku weerartay meel aan sidaa uga fogeyn Gaashaamo. Dhalinyaradan ayaa dhaawacyo waaweyn ay soo gaadheen, hantidoodiina la qaaday, halkaana laga soo qaaday dhaawacyo badan oo dhalinyaradaasi ah waa xooga ganacsata ah. Waxayna sheegeen jamhad aada u hubaysa raantu ku baxday inay halkaasi ay ku dhibaataysay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana eed weyn duusha laga saaray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay isbaarooyin uu sheegay inay yaalaan gebi ahaanba dalka Itoobiya gudihiisa. Abiy Axmed ayaa sheegay ugu yaraan 2000 oo isbaaro inay dalka Itoobiya dhexdiisa taalo, ugu yaraan 600 ka badan ayaa la sheegay inay dowlad deegaanka gudihiisa yaalaan, lacag baad ahna dadka lagaga qaato, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Kaylaaga laga qaada lacagaha ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo baad aha dadkana lagu dhaco. Abiy ayaana sheegay inay tallaabooyinka ay qaadayaan ee hortabintan ay ugu horreeya ay tahay inay gebi ahaanba ay kaylaya albaabka ay u xidhaan iyo gebi ahaanba xogaga isbaarooyinka waaweyn dhiganaya. Mahad Cambaashe waa ninka ka soo jeeda SSC Khaatumo, hase yeeshee la safan maamulka Somaliland, ayaa ka badbaaday dil isku day oy maleeshiyada beesha Habar Jeclo ay isku dayeen inay u geystaan. Si weyn ayuuna u sigtay ninkaasi, waxaana la sheegay in si toosa xabad loogu furay goobtuu taagnaa, ilaahayna ka badbaadiyey, isagoo ninkaasi uu khatar weyn wajahaya. Dhowaan ayay ahayd odayaasha og inay sheegeen ninkaasi inay isdhaafin doonaan ama maamulka Somaliland ay dhaafiyaan deegaanadooda. Wadahadaladii socday dowladaha Soomaaliya Itoobiya ee lagaga hadlayay dhanka iyo biyaha Soomaaliya ee dalka Turkiga lagu waday bishan inuu ka dhaco ayaa mar kale gebi ahaanba dib u dhac weyn ku yimid, waxaana la sheegaya labada dowladood inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, una badan tahay in gebi ahaanba uu fashilmo geedi socodka looga hadlaya sidii ay Itoobiya ay bad ku heli lahayd ee hogaaminaysay dowladda Turkiga ee hoggaanka uu hayo Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkii aad arkaysay ama ay arkayeen shacabku waa ciidan Canfar ah oo la abaabulayo oo ku sugan Garani iyo Cundhuufo. Sida ogsoonta, Cundhuufo iyo Garani iyo Dal Helay iyo Garbaciise iyo Cadayto, dhulkaasoo dhan waa dhul dowlad deegaanka uu leeyahay, laakiin hadda waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya maleeshiyada Canfarta. Muuqaal Facebooka waxay geliyeen ciidamo aad u tiro badan oo fadhiya oo line line la gelinayo, laleeyahay isu diyaariya iska difaacidda Soomaalida iyo sidii ayn intaynana soo weerin aanu weerin. Sargaalka hadlaya wuxuu leeyahay intaynana soo weerin baan weeraraynaa. Xogtan waxaa nala wadaagay nin reer galbeedka City aha, muuqaalkuna Facebook iyo meel kasta wuu yaacayaa. Marka Canfartu waxaa laleeyahay waxay diyaariyeen Ramadaan ka hor inay dagaal qaadaan, maadaamay dadka muslimiintu ama Soomaalidu ay soonto Ramadaanka, inay barnaamijkaana ay ka faa'iidaystaan. Waktigii hore weerarka qaada waqtigiisaa la joogaa baa la yidhi. Marka gooni say kula tahay inay Canfari maanta ay u hanqaltaagaysa mar kalena galbeed City weerarto iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida kala daadsanaanta weyn ay u jirto?
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka horta xaaladaha halisa ka jiro, waxaana ka mid ah dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee dhanka iyo Qarsaa Dulle oo weerarka Oromada ay soo qaaday. Haddana Canfartii ayaa weerarka lasoo wada. Marka waxaad dareemi kartaa in isbahaysi oo jiro oo Canfarta iyo udhexeeya Oromada. Weligoodna way isku xirnaayeen labadooda.
Waagii hore hal mar bay saa u bilaabeen.
Ha, weligood ba isku xirnaayeenba. Waxay leeyahay Soomaalida in dhulkan laga kiciyaa la rabaa. Soomaalida marka Canfarta lagu diray way ka kicin weysay, Oromada gooni loogu diray way kicin weysay. Hadda marka waxay bilaabeen in laga bilaabo galbeedka City iyo gobolka maxaa la yihahdaa Liibaan, labada dhinacba inay bahash ka dhacdo oo culeyska marka lagu badiyo. Marka ciidamada Liyu Booliskana howlo badan ayaa markaas u yaallo oo hadda amniga xuduudaha ay sugayaan. Dacwaalay aageeda ciidamaha la geeyey, meelo kale ciidamo kalea la geeyey. Meeshii dagaalku ka dhacay oo maalin dhaweyta ciidamada Liyu Booliska lagu dhameeyay galbeedka City ciidamo kalea jooga. Barnaamijyo badanaa ku fura Liyu Booliska. Haddana waxaad dareemaysaa in dagaal uu soo socdo oo kama dambeysa. Canfartana waa arkaya muuqaaladooda iyagoo dhaaranaya, luuqadooda ku hadlayeen, luuqadaani ma garanayo. Marka waxaan is dhahay kuwan ma Oroma mase waa Canfar?
Canfar waayo muuqaalkaas.
Shaki aya galaba. Marka dagaal culus ayay hadda soo qaadayaan, laakiin kama faa'iidi doonaan oo dadka Soomaalida mar walba dagaal u joog waayo. Way yaqaanaan si loola dagaalamo Canfar, way yaqaanaan si loola dagaalamo Oromo, way yaqaanaan si wax lasaga dhiciyo. Marka guul lama filaan ah ayay ka gaari doonaan shacabka dowlad deegaanka degan oo ayagu markaas u diyaarsan in dagaal toosa lala galo cid kasta oo kusoo xadgudubta dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ee gooni daawadayaal. Sidoo kale dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay kacdoon ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Baraha bulshada iyo meel kasta waxaa soconaya dhaleecayn iyo ka kacay iyo galay iyo iska dulqaaday ayaa soo baxaysa. Gebi ahaanka kacdoonkan waxaa laleeyahay waa kacdoon aad u weyn, wuxuu isku xidhan yahay Oromiya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana barnaamij ay soo diyaariyeen baa layidhi qurba joog uu horkacayo Jawhar Moxamed iyo Bagala Garba. Arrintan ayaana arrin khatarteeda wadata ah. Qoraal waxaa soo baxay dhowaan dhalinyaro sheegay inay ku shireen Jigjiga gudaheeda, aynana bilaabi doonaan dibadbaxyo iyo iskoorhorkeenid bulsho. Waa sida qoraalka lagu qoray, iyo intaanaa bilaaban xilka ka dega Mustafe xisbigiisu ama kooxda uu hogaamiyo, waa sida ay dhalinyaradu sheegeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula socota baa layidhi gebi ahaanba barnaamijyada Jigjiga laga karkarinayo. Bal Gooni ayaan rabay inaan weydiiyo ee Gooniow, dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida shirkii BB markii laga soo laabtay, dee Orma iyadu kacdoonka way wadeen markii hore oo weligood bay ku hanjabayeen inay kacdoonna bilaabi doonaan Addis Ababa Abiy xilka laga qaadayo. Jigjiga waxaa soo baxay waraaq ee Britain laga soo bixiyey oo magac dhalinyaro ay ku qoran tahay. Waxaa leeyahay waa shir Jigjiga ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida looga soo shir si qarsoodi u xaafad ka dhacay. Waa dhalinyaro maamulka deegaanka fariin loogu diray, laleeyahay xukunka waa inaad wareejisaan intayna ceebi inaga raacin, waa inaad wareejisaan. Haddaanahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u diyaarsannahay inaan Jigjiga inagula dagaalano. Waa hawl lala yaabay. Xisbiga BB loogama horreyn baa barnaamijka dowlad goboleedyada deegaanada dalka Ethiopia dhan waa looga dhawaaqay. Waxaa le kacdoonkani waa kacdoon salfan doona xilka ay hayaan xisbiga Barwaaqo ee Abiy uu hogaamiyo. Marka see kula tahay in dowlad deegaanka Soomaalida lafta Jigjiga ay ka bilaabato?
Horta Soomaalida waa ay hadda wax warqadaha qoraya markaas u fiiriso. Waxaa jira Soomaali badan oo ku fashilantay inay Cagjar meesha ka tuuraan, xisbiga inay galaan ku fashilmeen, in Cagjar meesha laga tuuray ku fashilmeen. Nin maxaa la yidhahda Jamaal Diiri la yidhaha, afhayeen oo ama u ahaan jira la taliye ninka lagu magacaabo Cagjar ayaa hadlayay maanta. Wuxuu yidhahday haddaad doonayso xil inaa Etoobiya ka qabato waa inaad jaajuus noqotaa, uu yidhi. 13 madaxweynaha soo martay, yidhi, dowlad deegaanka intooda badan kumaysan imaanuu yidhi doorasho laba xisbi ama saddex xisbi ku tartantay oo si nadiif ay usoo baxday kuma imaanuu yidhi. Mid walba wuxuu kusoo baxayuu yidhi aniga kuu adeegayo, maxaa la dhahaa, xaaladdu siday tahay anaa aqaano, mar walba waan ka adkaan doonaa, sida aad adiga rabtana Etoobiya dowlad deegaanka ka yeelaynaa. Abiy Axmed haddaad tahay ama haddaa Meles tahay, sida adiga rabtaan kuu yeelaynaa, ogolow na ogolaa wuu dhahayeen.
Waan gartay.
Kuwa hadda xilalka raadinayan waxay leeyihiin Cagjar tuur, annagaa markaa sidaa rabta kugu adeegayne. Marka waxay noqotay xilka marka jaajuusnimo loo noqdo dhah. Xilka dowlad deegaanka waa in qof uu jaajuus u noqdo Abiy Axmed ama inuu jaajuus u noqdo Meles Zenawi ama qofka xukunka meesha jooga ama xaarka wax raba ahaade inuu markaasi uu yidhaahdo anaa kuwa jaajuusay dowlad deegaankana cagtaan marinahay iyo ogolow xilka. Marka meeshan waxaa ka jira waxay tahay sadbursi waxa la yidhahda.
Xilka la kala bursana, Abiy Axmed loo kala dhuumana, qol walba waxaa leeyahay aqla la imaado, waxay leeyahay annaga dowlad deegaanka tirtirayno, cid walba rabta waa dilaynaa, waxaan la dagaal dhahda waa la dagaalaynaa, mar uun annaga xilka noo dhiib. Marka waxa hadda dhalinyarada ay raadinayaan, kolba dad baa ka dambeeyo dhaqaalo ku bixinayo in Cagjar xilka laga tuuray doonayaan. Laakiin ma suurageli kartaa haddii xisbiga kacdoonkiisa ay ka bilowday? Kolba xisbiga ay horta rajeynayeen ay dan kala hayeen, laakiin xisbiga marka lagu soo dari waayey ayaa rag siyaasiyiina kolba ka dambeeya waxay leeyihin
Marka waxaa leeyahay waa dhalinyaradii ee rabtay inay xisbiga qayb ka noqdaan ee siyaasadda u hanqaltaagaysa, wax balaayada qoraya ee maaha dhalinyaradii iska caadigayd ee shacabkeed maad leedahay.
oo loo diiday. Ha, ama mas-uuliyiina ka dambeyso dhaqaale ku bixinayso oo dadkan ku kicinayso. Marka Cagjar dhankii uu kaga adkaaday BB, hadda waxaa loo soo galay asagaa toos loo soo abaaray, warqado la qoray iyo shiraa meel ka dhacay iyo waxaas waa wax la diyaariysaanay aaminsanahay. Laakiin meeshay ka dhici lahaayeen toosa ama dadka soo baraan bixi lahaa dagaalami lahaa ayaa layska rabaa. Dowlad deegaanka mogtahay layskuma qarin karo.
Ha, baasha nolol ba lasoo isticmaali.
Marka cid walboo doonaysa baasha nolol haddii laisku isticmaalayo, banaanka inay iskeenaan la rabaa. Dadkaasi dhahay waan dagaalamaynaa, hadday Liyu Bolis Cagjar hadda ka adkaan karaan in la isweydiiyi waayo.
Waan gartay.
Kolba xisbiya badanaa jiro, Cabdillahi xataa tarbungo saaran naftigiisa hunguriga ku jiro, siyaasiyiin badanaa jirto hunguri ku jiro, kiyaa ka mid a Bakar Jamaal Bakar la dhahay, rag fara badana dhudhuumanaya, Cabdiwaasac, rag badana waxay leeyihiin annaga waa inaan la dagaalna Cagjar oo xilka aan ka tuurana.
Ha, guri baa ku jira. Cabdiwaasica ka mid ah.
Marka haddii Cagjar lagu kaco xilka laga tuuro, Abiy Axmedna uu ku xigaa, sababtoo Oromada iyo dad kale u dhaaranaya Amxaarada ayagana. Marka xisbiga BB o dhan lagu kacsan yahay in saf laga mari doono ayaa u qorshaysan. Kolba sidee noqoto waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale xog ayaa naga soo gaadhay Dacwale, dhalinyaro reer Goday ah, Shabeelle ka timid, safar ganacsato ah oo ka baxay dhanka iyo Dhagax Buur Gaashaamo usii socday ayaa dhexda loo galay. Waxay dhaheen jamhaddii ka dagaalamaysa reserve area yaana qabatay. Dhalinyaro mid xabada inta lagaga dhuftay, kuwa bur baa lagala daalay. Horta wax naf baxay ma la si xogta nagu soo gaadhay, laakiin shan dhalinyaro ayaa la wada dhaawacay oo lagu dhuftay xabad caadi lagu dhuftay, iyagoo dhaawac laftan laga bixin waa lagu dhaawacay. Waxaa inaan jirrin un ogaado horta u sheega bal intaad laabataan meeshan waxaa waaba xiran tahay, ma mari kartaan jidkan.
Nimanka beesha Caraba xiray.
Beesha Carab waa maleeshiya dhahaysa waxaan nahay jamhadda dib u xoreynta reserve area.
Ha.
Ganacsigii hantidii ay wateenna waa laga qaatay. Ayagaa warbaahinta la hadlaba, dhalinyarada waxay sheegeen in halkaa lagu dhibaateeyey jamhaddii oo raamalen halka ay ugu tageen. Marka waxa
Jabhadda marka waxay leedahay ilaa anagu waan qabsanay meeshaan lama imaan karo.
ha marka arrintan waxaa laleeyahay dowladda deeganka Soomaalida way ku fashilantay, wax dowladda u socotay inay barnaamijkan ka howlgashana ma jiro. Jamhaddii lalahaa waa la heshiiyey, waa laga baxay, waxba kama jiraan leedahay. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Horta dagaalkii Dacwaale inuu soo laabtay way muuqataa.
Hay.
Marba haddii weerar laysku qaaday oo laleeyahay kor iyo hoos dadkii meesha marayay laleeyahay isbaaro loo dhiganayo oo la jir dilayo oo laleeyahay meesha lama mari karaa, waxay u xiran tahay jabhadda reserve area. Dagaalkii Dacwaale wuu soo laabtay, laakiin jabhadda Liyu Bolis weerari doono, meesha ka saari doono, mase ayagaa meesha xoreysan doono? Su-aalaadka la isweydiinayo waay. Area Dacwaale ilaa meesha la yihahdo Abubakar Axmed baa la yihahdaa, ilaa meesha la yihahdo Laanqeyrta, ilaa iyo Balgubadle, dhulkaasoo dhan Xarshin meel walba waxaa lagu leeyahay jabhaddu way isku fidis horta.
Ha. Ilaa tuli ilaa maxaa balgelada. Waan garta.
Muddooyinka lasoo dhaafana way dhuudhuumaalaysanayeen.
Hay.
Ninkii saaxiibka Fargod waxay dhihi jiray waxbaa dhurdaynaya mogta, nimanka meesha ka dhurdaynayan hadda.
Beri halkaas ka dhurdurdurdaynayeen. Hay.
Marka xaalku ma sahlan. Waxaa isleeyahay jabhaddii way soo laabatay, dagaalkii Dacwaaleyna dib ay usoo qarxay. Marka haddii Liyu Bolis hadday dagaalka Dacwaale aadi lahaayeen iyo mid kaloo Dixriili laga sheegay hadday aadi lahaayeen iyo kan galbeedka Sita hadday aadi lahaayeen iyo kan Oromada hadday aadi lahaayeen, howl badana Liyu Bolis u taalo.
Iyo kan Oromada, nimanka war baa u yaala liyuga. Hay.
Midda kalena waa taan la yaabo, waxaan dhahay dadka kale ee Oromada iyo Canfarta iyo waa la gartay, laakiin Liyu Bolis dadka Soomaalida maxay cadow uga dhigteen? Waxa isweydiinta mudan ani mar walba isweydiiyo waa arrintaas.
Hay, maxaa sababaa le?
Dadka shacabka commentiga soo bixeen waxay leeyihin warniyow Liyu Bolis maxaa lagu arkay? Su-aalaadkaasay weydiinayaan.
Hay.
Liyu Bolis waxaa lagu arkay waan garan waayay, sababtoo cadiifad dadka cadiifad qabiila hayso kolba dadka Liyu Boliska beegsanayo qabiilaa meesha u badan leeyihin.
Hay. Dee Liyu Bolis qabiil aan ku jirin maa jira?
Dee iyo ku jirin, laakiin ma jiro, laakiin waxa leeyihiin qabiil baa u badan targetka.
Hay.
Marka beesha ogaadeen inuu ku socdo aniga isleeyahay oo dadkan ha sababta mar walba ay hadlaan dadkan mucaaradka oo hadda weeraraya Dacwaale ha ahaato ama Dixrile, waa ciidan, waxay leeyihin waa ciidan beelaysan oo qabiilaysan.
Ha, oo ogaadana laga ururinay ciidanka dhexdiisa. Waa ciidan beel bay dhahan.
Ogaadeen anagu waa isku joognaa leeyihin, wax kale ma sheegayaan.
Hay.
Sababta hogaankii taliyihii booliska waa ogaadeen, madaxweynihii waa ogaadeen, madaxtooyadii waa ogaadeen.
Waan garta.
Marka waxay leeyihin wixii oo dhan ba ayaga haysto, annaga waxbana qaldina leeyihin, ciidanka wax ku jira ma leh, xataa Isaaq kuma jira ay kuleeyihin ciidanka maxaa la yidhaha Liyu Bolis.
Hay. Way ka buuxaan, way ka buuxaane.
Ha, marka siday usoo qorayaan waxaa waa la yaabay noqotay.
Hay.
Waxaan dhihi lahaa marka Liyu Bolis howl badanaa u taalo arrintaas siday ku xalin lahaayeen, ama nabad noqotaa ama dagaal noqotaaba, hawsha way ballaaratay, Oromona waa soo weerartay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi 2000 oo isbaaro, inagu isbaara u naqaanaa Soomaalida, laakiin Etoobiyaanku kaylaa bay dhahan, kaylaa.
Keelaa isbaarada lahaa.
Ha, Waxay waa meel canshuuraadka lagu qaado, lacag dadka gaadiidka ganacsiga laga qaato iyo dadka lacaga laga qaato. Tusi sharciga loo qaadiyo, tusi baada loo qaado. Abi wuxuu leeyahay 2000 oo kayla ama isbaaro ayaa dalka Etoobiya gudihiisa taala, 2000 yaan diiwaangelinay buu yidhi. Lacag baadahon dowladda soo gaarin baana lagu qaadaa buu oo baado dadka lagu dhaco. Wuxuu yidhi 600 oo kamid a dowlad deegaanka taalla.
DDS u taala.
Ha, oo ciidamadu ay qaataan oo dadka iyo ganacsatada gobolladu kala gooshay.
Etoobiya oo dhan markay 2000 taalo, 600-na dowlad deegaanka taalo, dowlad deegaanka ka badan.
Dowlad deegaanka kaga badan.
Waa la yaab walaa.
2000 haddii 600 laga jaro, 1400 soo Etoobiya dhannayd ee
120 milyan waxaa 1600, 1400 haysta.
120 milyan ahayd. 1400, 600 dhan dowlad deegaan. Marka waxay kugu caddaynaysaa meesha isbaarada ugu weyn ay taal ee dadka lagu dhaco inay dowlad deegaanka tahay. Waxaad maqasheen ciidan baa ganacsi dhacay, ciidan finance dhac, xoola dhaqaatay, wixii oo dhan.
Waxbaa la gidaash.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay 600 baa dowlad deegaanka taal dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan labadaa kunba ka takhalusno oon joojino oon wax digital oo aan sameyno, dowladdu canshuuraadka ay qaadayso iyo lacagay qaadaysa iyadoo ay xaggeeda ah oo la yaqaano caalami inaan sameyno.
Oo isbaar. Oo hawada laga saaro.
Laakiin wadadan askartu ay tumeyn ee xadhigga u yaallo, hataa wuxuu leeyahay askar aan lacag qaadayo oo waxaa jira buu kuleeyahay ayna dowlad soo gaadheen.
Waa sax.
Oo dee lix sababtoo tahay dowlad deegaanka kaylaayihiisa caalamiga waa la yaqaana, waa Mooyaale, Wardheer, aan dhaho meeshan kale Tog Wajaale, waa meelaha afarta gershay xuduudaha waaye. Se qorax yar meel ba jirtaan umalayn, laakiin dee 600 wax suurtagal ah ma gobolkii la arkaba waxaa la dhihi karaa marka haddii la qaybiyo meesha gobolkii la arkaba 20 xaba taalaa waa la dhihi karaa. Marka wasaare wuxuu leeyahay tallaabaan qaadaynaa ka aan ku burburinayno isbaarooyinkan. Marka see kula muuqata dal 6000 oo isbaaro Soomaaliya lagama helayso mo 2000 oo isbaaro?
Horta waa zaid arrintan, waa arrin dhib badan. Markaasi u fiiriso Gaalkacyo iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Muqdisho waa 700 kilomitr ku dhowda. Marka 700 oo kilomitr isbaarooyinka yaala markaa fiiriso, meesha la yidhaahdo Gurceel, Gaalkacyo iyo meel kaloo Bandiiradley la yidhahda, saddex soo maha? Matabaan afar soo maha? Beledweyne Shan soo maha?
shan.
Meesha la yidhahdo Buuloburte Jowhar Balcad Muqdisho Sagaalkaas jegboonti oo dowladda
lix. toddoba. sideed. sagaal. ayaa inta Muqdishiyo udhaxaysa ahaa Gaalkacyo.
Macalaa federaal hadde. Federaal iyo maamul goboleed.
Hay, labadaba.
Ha, sagaalkaas jegboonti waay. Isbaarooyinaa jiray u yaalay Beledweyne iyo inta udhexaysa Jowhar oo toban iyo dhowr ka badnaa.
Waan gar.
Kulli lacagta la mariyay. Marka xaaladdu waa meel fiican ay martay. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba in laga adkaado isbaarooyinka, way fiican tahay dadkan. Marka aan waxaan isleeyahay dhahayo 600 oo isbaaro dowlad deegaanka taalo, culeys weyn inuu jiraan dareensana ama Abiy Axmed wuxuu ku dulminayaa dadka dowlad deegaanka uu leeyahay isbaarooyinka waa zaid oo macnaha dowlad deegaanku juqjuqeynaya oo Cagjar oo cadaad saar rabaa.
Oo dad badan ba waxaa hanti iska dhaca buu leeyahay.
Ha, sa aniga ila tahay marka 600 oo isbaaro dowlad deegaanka 11 gobol macquul ila ma aha, waa ila badan tahay. Hadda dhilaa 100 isbaar xataa waa iska macquul, laakiin 600 oo isbaar Ha, dowlad deegaanka dhaqaale Ha, suuragal maa.
lix boqol wax macquul ah ma la aqbali karo. lix boqol oo meelada lacag lagu qaadanayo.
Marka dhacmo caadiya meesha ka jirtee. Haddee runtahay Abiy Axmed hal daba galan leeyahay, hadii Mustafa Cagjar ogyahayna waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Godow. Gabagabada warkeena ayaan joognaa. Waxaa la yidhi Mahad Cambaashe ayaa dil ka badbaadaa la yidhi. Jabhadda ama maleeshiyada Habar Jeclo ayaana yaa dili gaadha baa la yidhi.
Mahad Cabaashe 2 maalin ka horaa sheegnay in odayaasha aan soo gudbinay ay yidhahdeen Mahad Cabaashe laguma arki karo meesha la yidhaha Og. Odayaashu waxay yidhahdeen annagu marnaba ma ogolaanayno inuu ninkana dhex joogo.
Waan gar.
Ama taliska dhan ha nagala qaado, Oog ha laga raro oo meel kale hala geeyo, ama ninkan ha nagala dhex bixiyo. Hadday dan ayaga ka leeyihiinna dee Hargeysa ha geystaana yidhahdeen.
Waan garta.
Horey warkaas usoo jeediyeen. Hadday labadaba dhici weyso, ninkan annagaa dili doonay dhen, hal ogaado.
Waan garta.
Marka Mahad Cabaashe maalmihii lasoo dhaaf isgaagaadu ku jiray, xeran oo ku xaraysnaa, ciidamana way waardiyenayeen. Laakiin de ninka haddoo dhaqaaqo habadiiba rasaas lagu furayo, Mahad Cabaashe in la dilaayo waa agtahay.
Waan garta.
Sababtoo ninkan Laascaanood ka talin jiray, dadka SSC Khaatumo gumaadi jiro ka mid ahaa, isagoo deegaanka u dhashay haddana la isticmaali jiray ayuu ka mid ahaa. Marar badan iskuday dil uu ka badbaaday Mahad Cabaashe. Hadda kahor waa la sheegay in la sumeeyey, marar badanaa la sheegay in isku dayay Somaliland inay dilaan, laakiin ciidamo 200 oo askari oo haystaa oo kasoo jeedo SSC Khaatumo, kuwaasoo isku ilaaliya, oo waxay leeyihin haddaa 200 xabad aan ku bilowno dagaal dad badan naga dhimanayo, suuragal ma ah. Marka odayaashii dadka deegaanka waxay leeyihiin Mahad Cabaashe sababta aan u beegsanayno ninkan wuxuu noo soo dusiyaa nimanka la yidhaahdo SC xogta u gudbiyaa, maalin jaajuusinaan Og ku qabanaa, dilkeena batay, boqdharkeena nagula dilaa, waxaasoo dhan Mahad Cabaashe ka dambeey leeyihin.
SC xogta u gudbiyaa.
Marka sidaan aniga dareemay waxay u baahan yihiin in la kala miirmo. Ile mogtahay SSC Khaatumo iyo Somaliland iskuma dhex jiraan, laakiin waxaa jiro dad SSC kasoo jeedo oo Somaliland la qaraabto, ama wasiire ka ah ama xildhibaano ka ah ama.
Ama sida Mahad Cabaasho oo ciidanka taliyaasha ku jiro. Mahad Cabaasho waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland. Saasay tahayna dadka oo la dagaalgalaya ama uu la joogo oo la nool yahay kuma qanacsano noloshiisa, kuma qanacsano inuu asaga oo macnaha hogaamiyo ama inuu xataa ku dhex jiro, marnaba kuma qanacsano.
hogaamiyo
Marka waxay leeyihiin waan dilaynaa ninkaas mar walbaba, haddii nagala dhex bixi waayo waan dilaynaa. Midda kale Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, wuxuu yidhahday inta maalmaha yarka aan nolosheeda ka dhiman, hadal aan aad ugu dirsado maanta ka dhawaajiyey oo Cabdiraxmaan Ciro shala ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhahday ana inta yarta maalmaha yarta nolosha iga hartay waxaan rabaa yidhi inaan nabad kusoo dabaalo dhulka aniga aan ka taliyo. Oo weliba wuxuu yidhi SSC Khaatumo anagu inaan heshiino nabad aan qaadano. Weliba SC moo dhihin, wuxuu yidhahday Puntland iyo anagu, SC waa inkiraaye, Puntland iyo annaga inaan nabad qaadano, Ceergaabo nabad lagu soo dabaalo ayaan jeclaa lahayn oo si fiican macnaha aan ugu qanca warka danina waan soo dhaweynaa yidhi. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in la inkiray beelaha Warsangeliya Dhulbaanta oo dhexdan ku jiray iyo Faqashini wax isla socday inuu ka dulbooday. Wuxuu leeyahay bariga Sool iyo Sanaag in arrinteeda la xaliyaan doonaynaa, ma dhihi karo SC mogta. Marka wuxuu leeyahay haddana ma kama tanaasulayno in aan maxaa la yidhahda aan difaacano dhulkeena haddaan nahay Somaliland.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, shirkii dib u dhacay baa la yidhi, ama heshiiskii Etoobiya Soomaaliya ee Turkigu ay garwadeen ka hayeen.
Ha, shirkii waxaa leeyahay midmadow waa soo kala dhex galay muddooyinka lasoo dhaafay. Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacsanayeen. Isku dhacoodii marka waxaa ka soo baxay in la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, soo maqli jir. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh way kala shakiyeen. Waxaana loo kala shakiyey qaabka wax u socdaan iyo diyaar garowga jiro markii la fiiriyey ee dowladda Soomaaliya qorshooyinka la wadato, Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday qorshooyinka faraha badnaa Etoobiya, Abiy Axmed oo daba maray dowladda, waxyaaba fara badanaa soo baxeen. Marka qorshooyinkaas iyo siyaasaddaas kala duwan ayaa sababtay in lagu kala tago, in lagu kala tago shirkaas ayaa macnaha sababtay. Hadda marka waxaa leeyahay shirkii bishan Februaayo inuu dhacaa la rabay, dee waqtiga u dhici lahaana waaba la gaaro, hadda meelahan 10-ka meelahaas la sugayay, haddana qabanqaabadeeda ma socoto. Marka in dib loo dhigay oo dowladda Soomaaliya iyo mar kale dib u fikiri doonaan oo go-aan kale ay soo qaadan doonaan ayay u badan tahay.
Hawl weyn baa socota, Gooni.
Marka barnaamijkaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.